Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waan bilaabaya, waa isla isagiyo waay. Waxaanu iminka bilaabaynaa gravitation. Iminka waxaan isla fahnay gravitation potential energy-ga iyo kinetic energy-ga, labada waan isla qaadanay. Waxaad mar walba xasuusnaanaysaan, waa idin ilaaweyn, afar qodob intaa iminkaan dhiganay. Kow, qaacidada gravitation potential energy-ga hilaawina. Maxaa lagu heli jiray? MGH farasar. Hilaawina qaacida kinetic energy-ga waxaa lagu heli jiray mv square divided by 2 ama half mv square. Waxaad mar kasta haddana xasuusnaanaysaa in shaqada la qabto iyo gravitation potential energy loss ama gain by the object inay isleeyihiin. Haddii dhagax sare loo qaado ama uu soo dhaco, gravitation potential energy-ga shaygaasi macaashay ama dhagaxaasi macaashay ama uu lumiyey waxay la eeg tahay work done against gravity ama work done by the gravity. Kaana waynu soo dhignay. Waxaad kaloo xasuusnaanaysaa marka walax xoog ku dhaco ee walaxdii xawaaraheedii isbedelo ama yaraado ama bato, shayga xawaarihiisu isbedelay wuxuu macaashayaa ama luminayaa tamarta la yidhahdo kinetic energy, tamar socod. Markaa tamartaa socod ee uu shaygu macaashay ama uu lumiyey waxa ay la eg tahay shaqada xoogga shaygan ku dhacay qabtay. Markaa work done equal energy transferred waa ka hadafkeenu, work done equal energy transferred. Iminka waxaan u gudbaynaa isbedbedelka tamarta kinetic iyo potentialka. Horta waxaad ogaataan, waxaan energyga la yidhaahdaa meel ma fadhido. Tamartu ama energygu waa sida lacagta. Energy is like a money. Maxaan uga jeedaa energy is like a money? Iminka haddaad 1000 shilin nusu saacaha iskuulka markaad ka baxdaan, haddaad 1000 shilin dukaanka kuu dhow wax kaga iibsatid, kunkii shilina casaa dukaanku miyuu haysanayaa? Maya. Ganinka dambuu la kallahayayo, ganinka dambuu cararaya masuu sarif lacag kusoo sarifanaya. Kunkii waxaa laga yaabaa inuu sarif la tago, sariflihiina hadduu doono qof sarifanayo u raacinaya. Kunkii shilin waxaa laga yaabaa inuu magaaladaba soo wareego, beri dambaa laga yaabaa kunkii shilin dib kugu soo noqdo. Markaa sidaa kunka shilin marba meel uu joogo tamartu weeye. Marba form bay joogtaa, mar potential, mar kinetic, mar sound, mar heat, mar chemical, marba form bay tamartu tegaysaa. Saa daraaddeed iminka waxaan eegaynaa tamarta potentialka, kinetic isbebedelkeeda. Waay graph ciwaankeena markaa qoraynaa, ayay ila soco: gravitation potential energy and kinetic energy and kinetic energy and kinetic energy transformation. Waaye qodobkaasaynu eegaynaa. Waaye tusaalayaasha iyo exampleska buuggal baan isticmaalaynaa. Buur baynu joognaa, buur halkaas tisa buur, waa buur weeyaan, tisa mountain. Halkaa dhagax baa yaalla. Dhagaxa masskiisu waa m. Heightkaasuu ka sareeyaa dhulka. Heightka buurtu waa taa h, waa ka h. Waay dhagaxa buurta saarani halkaa saruu yaallo muxuu ku leeyahay bartaa? Tamartuu leeyahay waa maxay? Waynu soo dhiganaye, shaygu hadduu dhulka ka sareeyo, tamartuu ka sareynta dhulka ku yeeshay waa maxay? Waa tamarta loo yaqaano gravitational potential energy. Halkaa dhago wuxuu leeyahay gravitational potential energy buu leeyahay. Gravitational potential energy buu bartaa ku leeyahay. Waxaa lagu helayaa qaacidii maxay ahayd? Waa mgh. Mgh halkaasuu ku leeyahay. Dhagaxii baa soo dhacay. Markuu soo dhaco, gravitation potential energy-ga dhagaxani waxay isku bedelaysaa kinetic energy, tamar socod. Tamar socod bay isku bedelaysaa. Markaa dhagaxii markuu soo dhaco, tamar socod buu macaashayaa, waayo wuu soo dheeraynayaa. Shay kasta oo speedkiisu bataa wuxuu macaashaa kinetic energy. Markaa dhagaxa iminka haddaan tusaalahaan kale soo qaado dhagaxan stone, dhagaxa markaan sare u tuuro, haddaan sare u tuuro ka soo qaad, iyo marka uu soo socdo, keebuu labada dheeraynayaa? Soo socodka speedkiisaa badanaya. Oo way speedkiisu u batay markuu soo socdo. Markuu soo socdo wuxuu speedkiisu u batay, wuxuu macaashayaa tamar socod, kinetic energy macaashaya. Waay haddii sare loo tuuro muxuu macaashayaa? Wuxuu macaashayaa gravitational potential energy, waayo height buu yeelanayaa. Markastoo shaygu sare u kaco muxuu macaashaa? Gravitational potential energy. Markastuu soo dhacana muxuu macaashayaa? Kinetic energy. Haddaba Dhagaxu markuu soo dhaco, kinetic energygiisani uu macaashaya halkeebay ka timid? Meel kale ha ka eegi mayno. Markuu dhagaxu soo dhaco, hoos soo qabto, waa ka dhagax halkaasuu marayaa, wuu soo socdaa, halkan buu imanayaa, waa kaa dhulkiibuu ku dhacay. Haye, muxuu macaashayaa markaa uu saa u soo socdo? Saa markuu dhagaxu soo socdo, the stone gains kinetic energy. Waay, kinetic energy macaasha halkee buu ka keenay? Wuxuu ka keenay gravitation potential buu isku bedeshay kinetic. Gravitation buu isku bedeshay kinetic. Haddii waxaad ogaataa, shaygu markuu soo dhacayo, gravitation potential wuu yaraanayaa, kineticduna way badanaysaa. Sidaa daraaddeed walax kasta oo meel ka soo dhacaysaa, haddii maxaa nidhi, hadday soo dhacayso maxay macaashaysaa? Kinetic. Kineticgiisu wuu badanayaa, potentialkeedu wuu yaraanayaa. Haddaba decrease ama hadda increase in kinetic energy, shayga soo dhacaya kinetic energygiisu inta ay kordhaysaa waxay la eg tahay decrease in gravitational potential energy. Tusaale, 100 joule oo potential bartaa lahaa, 100 joule wuu soo dhacay. 100kii joule ee potentialkeed waxay noqotay 80 joule. Imisaa boqolkii ka go'ay? 20. Labaatankaasi kinetic bay noqonaysaa. Haye, wuu soo socday. Halkaa markuu maraya, wuxuu maraya 60 potential. 60kii potentialka maxaa ka dhiman boqolkii? 40. Kineticii baa 40 ah. Inta potentialka ka go'daaba maxay ku kordhaysaa? Kinetica. Waaye, halkaa markuu marayo 20 potential, kinetic waa imisa? La 100 bay hor ahayd, 20 potential maraysa, maxaa imisa? 80. Markuu dhulka ku dhacayo halkaas, weliba ku dhicid markuu ku dhaco maaha, waa just before it hits on the ground. Dhulka markuu sidaa u taaban doono, kinetic energy-ga uu bartaa ku yeelanaya waxay leegtahay potentialku xagga sare ku lahaa, oo kinetic-ga bartaasi 100 bay noqonaysaa. Markuu dhulka ku dhacayo halkaa, kinetic energy-giisu waxay noqonaysaa 100 joule, potentialkaasay leekaanaysaa. Taasaynu caddaynayna, ila wada socda. Walaxdu markay soo dhacdo, potential kinetic energy maqashaa, potentialkeeda yaraata. Dhulka markay ku dhacayso, kinetic energy-geedu wuxuu noqonaysaa potentialka xagga sare ku lahayd. Marka dhulka ku dhacdo, kineticgeedu waa potential xagga sare ku lahayd. Bal haddaba u fiirso, waa imisa potentialku? Waa intaa. Bada kinetic energy maxaa u helaa? Half mv square. Qaacida kinetic gravitation potential energy-geenu waa mgh. Kinetic energy-geenu waa half mv square, mv square. Waayo, just soo qaado haddaba, take qof walba ila soco. Walaxdaas masskeedu yahay baa soo dhacday. Halkaas sare waxay ku leedahay tamarteeda gravitation potential energy waa imisa? Waa mgh. Mgh markay soo dhacdo, haye, heightkaa soo dhacday saa tiri h. Bartaa markay marayso, marka kinetic energy bartaasi waa zero, wax kinetic ma laha dee, socon mayso ilaa bartaa markay marayso. Gravitation potential energy-geedu waxay isku wada bedelaysaa kinetic halkaa markay marayso. Marka kinetic energy dhulka ku imanaysa waxay la eg tahay gravitation potential ka sare waxay la tahay gravitation potential energy it had on the top, on the top. Taasaan caddaynayaa, qaacidan ku proof garaynayaa in walaxdu markay soo dhacdo kinetic dhulka ku imanaysaa la eg tahay potentialka xagga sare ku lahayd. Bal u fiirsaa potentialka, qaacidadeedu waa taa, taa iyo tanaa isla kaysinaya. Bal waxaad ka soo qaadaa shaygu markuu meel ka soo dhacayo, initial velocity waa zero, initial velocity waa zero. Final velocity laakiin wuu leeyahay, sax. Heightkaa h bay soo dhacday, heightkiina haysataa. Shaygu markuu soo dhacay, motion under gravity-ga chapterka labaad baad ku dhigateen, chapterka labaad ee force motionka, motion gravity, afarta qaacido motion gravity-ga dynamics ku qaateen. G baa lahada, g accelerationka ama eeda waxaa loo qaatay g. G-duna waa gravity-go, qiimaheedu waa 10 meter per second square. Markaa shaygu hadduu soo dhacayo, g-du waa plus, haddii sare loo turana g-du waa negative. Sidaa daraaddeed waa tuma afartii saddexdii qaacidaad ku dhigateen motion gravity-ga chapterka labaad, qaacidada isku xidhaysa u g h v. Waa qaacidadii saddexaad. Maxay ahayd? V square equal u square plus 2 g h, 2 g h. Maadaama shayga uu soo dhacayo initial velocity waa zero, markaa taasi waa zero, meesha ka saar. V square waxay leegtahay 2 g h, 2 g h v square. Haddaba fiirsada, maxaan waxaan uga jeedaa? Maxay waxaan u socdaa? Waxaanu caddaynaynaa in walaxdu markay soo dhacdo kinetic energy dhulka ku imanaysaa inay la eg tahay gravitational potential energy xagga sare ku lahayd. Waan isla kasinaa.
Haddaba kinetic energy maxaa lagu helaa? Kinetic energy waxaa la ekayd half mv square bay ahayd. Waaye v square-ku qaacidada halka ay v square taallo ku bedela, intaa inta ku bedel. Sida waaweyn baad u fahmaysaane. Intaa soo qaado, soo qaad, intaa soo qaad, soo qaad, halkaa dhig. Halkay v square ku taallo dhig intaa. Maxaad heshay? Kinetic energy waxaad ku helaysaa half m. Haye, maxaan dhigay halkaa? 2 gh, 2 gh dhig. 2 iyo 2 ga iskuusanaya. Waar maxaa soo hadhay? Mgh. Haye, kinetic energy maxay leegtahay? Mgh. Manay potentialka ahayn? Mayna taa ahayn? Waa potentialkii. Very outstanding. Maxaa idii caddaaday? Shaygu markuu soo dhacayo, kinetic energy dhulka ku imanayaa inuu la eeg yahay potentialkii xagga sare uu ku lahaa. Hadduu dhagaxani xagga sare ku lahaa 1000 joule oo potential ah, markuu dhulka ku dhacayo kunkii joule-ba maxay isku bedelayaan? Kinetic energy isku bedelayaan. Kinetic energy, kunkii joule kinetic isku bedelayaan. Marka no energy loss in the system. Wax tamari inay lumayso marnaba qaadan mayno. Energy transformation wuu isleeyahay. Marka waxaan odhanayaa for that one tanaynu apply garaynaa. Waxaan increase in kinetic energy equal decrease in gravitation potential energy. Waa marka shaygu soo dhacayo weeyaan. Waxaanu bixinaa example-ka labaad oo ah marka shayga sare loo tuuro. Marka sare loo tuuro, exactly. Waa example-ka labaad. Waa kaa laxda masskeedu waa m. Kor baa loo tuuray. Haye, kor baa loo tuuray, halkaasay tagtay. Xagga hoose maxuu shaygu ku yeelanaya marka la tuurayo? Muxuu leeyahay? Ma potential mise kinetic? Kinetic energy buu leeyahay. Potentialka wuxuu yeelanaya markuu height yeesho. Halkaa haddaba kinetic energygiisu waa maxay? Waa half mv squared. Half mv square way kinetic energy hoosta ku leeyahay. Sare u qabta, sare sare. Halkaa wuxuu yeelanaya gravitation potential energy yeelanaya lagu helo mgh. Haddaba iminka labada tamarood teebaa yaraanaysa? Kinetic energy yaraanaysa. Yaa badanayo la macaashaya? Potentialka. Waayo shayga height buu yeelanaya. Height maadaama uu height macaashayo, potential energygiisa fara badanaysa, kineticgiisa way yaraanaysaa. Waxaan haddaba odhanayna ko tanoo kale isticmaalayna. Maxaan nidhi? Teebaa yara, teebaa badanaysa? Potentialka. Yaa yaraanaya? Kinetica. Haddaba inta potential energyga ka go'daaba waxay ku kordhaysaa kinetica. Waxaan odhanaa markaa increase in gravitational potential energy equal decrease in kinetic energy. Decrease in kinetic energy. Haddii kinetic energy-ga markii aan tuuriyey uu lahaa ay ahayd 20 joule ama ay ahayd 2000 oo joule-ba, 2000 oo joule bay ahayd kinetic, ma tuuray, 2000 ee joule way yaraanaysaa, potential bay isku bedelaysaa. Laga yaabaa inay markii ugu horeysa 2000 noqoto 1500. Imisaa ka go'ay? 500. Shantaa boqol waxay noqonaysaa potential, gravity potential. Bartanka markay marayso 1000 iyo 1000 bay kala marayaan. Halka ugu sareysa markay maraysaan u socdaaye, halka ugu sareysa gravitation potentialku shaygu halka ugu sareysa ku yeelanayaa waxay la eg tahay kinetic energy lagu soo tuuray. Gravitation potential energy shaygu halka ugu sareeya ku yeelanayaa wuxuu la egyahay kinetic energy lagu soo tuuray. Taasaynu caddaynaynaa, kinetic lagu soo tuuray. Marka shayga halkan laga tuurayo, initial velocity wuu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa final velocity waa zero. H waynu haysanaa. Accelerationku aaduna g bay laagtoo, g-du waa negative. Waa tuma qaacidooyinkii motion under gravity ta isku xidhaysa h iyo v iyo a iyo u? Waa tii saddexaad, v square equal u square plus 2 gh. Intaana qaacida derive garan, maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa inaynu caddayno walaxda marka sare loo tuuro, kinetic energy xagga sare ku yeela, gravitational potentialka xagga sare ku yeelanaysaa waxa uu la eegyahay kinetic energy lagu tuuray. Kinetic energy iminka dhagaxan oo kale, dhagaxa markaan tuurayo, sidaa markaa u tuurayo, wuxuu yeelanayaa kinetic energy baan siinayaa. Dee kinetic energy dhagaxan lagu tuuray bilowga hore wuxuu isku bedelaysaa potential. Saa daraaddeed potential energy xagga ugu sareysa dhagaxu ku yeelanayaa wuxuu la eegyahay kinetic lagu soo tuuray. Markaa labadaasaan qaacide ahaan kusoo derive garaynayna. Keebaa zero ya? Tanaa zero ya. G-du waa maxay? Waa minus. Halkaa minus baad ka dhigaysaa. Haddii g-du minus, kan waa zero. Haye, maxaa inoo soo haray? Waxa weeyaan u squared minus 2g minus 2gh equal 0. Waaye tan wareej. U square waxaa la mid tahay 2gh, inta 2gh. Haye, haddaba adeer, for that maadaama intaa leegtahay, h-ta Ka dhiga subject formula. Xaggan 2 g qaybi, xaggana 2 g qaybi. H maxaad ku helaysaa? U square divided by 2 g. Waa ta h. Qaacidadii potentialka u kaalay waa ta eg. Halkaasaan ka soconaya, potentialka tegaya. Gravitation potentialku waxaa lagu helaa mgh. Haye, h-ta halka h-tu taallo intan dhig. H-tu la eegtay intaa dhig. Maxay la eegtay h-tu? U square divided by 2g. Waxaad dhigtaan halka h ku taallo. Gravitation potential energy waxay leegtahay mg, haye, maxay, u square, haye, divided by 2g. Ha, g dan iyo g daas iska wasanaya. Gravitation potential energy xagga sare waxay leegtahay mu square divided by 2, half ka saar. Gravitation potential energy xagga sare waxay leegtahay half mu square. War qaacida yaale, half mv square ama u square iyo iska lahaa kinetic energy-ga. Dee haddaba dhagaxu markuu halka ugu sareysa taagan yahay, gravitation potential energy-giisa miyaanay la ekaanin kinetic energy lagu soo tuuray? Labaatan kinetic maanay tani halka ka soo boodin. Saa daraaddeed waxaad ogaataa wax energy loss ma jiro. Haddaan wax energy loss jirin, shay haddii sare loo tuuro, adeer, kinetic energy shayga lagu tuuray iyo gravitation potential xagga ugu sareysa ku yana way isla ekaanayaan. Hadduu soo dhacana wuxuu macaashaya kinetic energy dhulka ku imanayaa waxay la egtahay gravitation potentialku xagga sare ku lahaa. Marka waxa weeyaan marka no energy loss jirin, waa marka la iska indhatiraya resistive forceska, air resistanceka, frictional forceska aanay jirin. Waxay tahay total mechanical energy waa constant. Meel kasta haddii la isu geeyo potentialka kinetic la isu geeyo, constant weeyaan, waa isku qiime, wax energy loss ma jiro. Tusaale ahaan, saynu qaacidooyinkii iminkaan isku leekaysiinay u waafajino, example aynu ka bixino. Dhagaxaas wuxuu ka soo dhacaya jarkaa, meesha jarkaa heightkeedu h yahay, ee heightkaa h dhulka u jirta. Positionka dhagaxu iminka yaalla waa positionka A. B buu soo marayaa, C buu soo marayaa, D buu marayaa. Halkaa tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa tamarta uu bartaa ku leeyahay, halkaa sare uu ku leeyahay. Waxaynu nidhi waxa weeyaan gravitational potential energy. Marka bal waxaad ka soo qaadaa in gravitation potential energy bartaa uu ku leeyahay uu yahay 200 oo joule. Kinetic energy bartaa u sareysa uu ku yeelanaya waxay noqonaysaa zero. Heightka kinetic ku yeelanaya waa zero. Kinetic energygiisiina halkaa positionka A waa zero weeyaan. Marka uu soo dhaco, gravitation potential energy dhagaxu way yaraanaysaa, kinetic energygiisuna way increase garays mise way kordhaysaa? Waxaynu soo qornay markii hore tamarta kordhaysa waa tuma ee uu macaashay dhagaxu? Waa kinetic energy. Waxaynu soo sheegnay markaa gain in kinetic energy ama increase in kinetic energy inay la ekayd decrease in gravitational potential energy inay la ekaanayso. Laakiin hal mid baad ogaanaysaa: mar kasta, any position kasta, total mechanical energy waa constant, any position kasta. Halkaa markaynu marayno positionka B, gravitation potential energy 200 ee joule xagga sare ahayd way yaraanaysaa, maadaama heightkii hoos uu qabto, heightkii yaraaday. Position B gravitation potential energy waxay noqotay, ka soo qaad, 150 joule bay noqotay, 150 joule. Imisaa ka go'ay potentialkii? 50 baa ka go'ay. 50kaasi miyuu lumaya? Meel ku qabanaya? Wuxuu isku bedelaya kinetic energy. Markaa position B kinetic energy-giina waxay noqonaysaa 50 joule. Markaa positionka B, haddii positionka A ka bilowno, total mechanical energy-gu waa imisa? TME waxaan usoo gaabiyey total mechanical energy. Waxa weeyaan isu gee labadaa, waa 200 joule, waa sax. Positionka B kinetic potentialka ama gravity potentialka 150, kinetic waa 50. Waa imisa total mechanical energy positionkana? Waa 200 joule, 200 joule. Position C markuu marayo, position C gravitational potential energy waxay maraysaa 70 joule, 70 joule. Kinetic energy-giina ka soo qaad waxay maraysaa 130 joule. Gain in kinetic energy baan idhi waa decrease in gravitation potential energy. Baada halkaana soo saar positionkana total mechanical energy-ga. Total mechanical energy waxay noqonaysaa 70 plus 130 waa 200 joule, 200 joule. Halkaa waxaad ka dareemaysaa any position kasta in total mechanical energy-gu ay tahay constant. Halkaa marka jas marka uu dhagaxu dhulka ku dhacayo, markuu ku dhaco maaha, markuu dhagaxu saa dhulka ugu dhacayo, waxaad ogaataa all gravitational potential energy on the top is converted to kinetic energy, so that for this position Kinetic energy waxay noqonaysaa 200 joule. Waxaynu soo sheegnay walaxda soo dhacaysa markay dhulka ku dhacayso, kinetic dhulka ku imanaysa waxay la eegtahay gravitational potential energy it had on the top. Gravitational potential energy waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa. Position D haddaynu eegnana, total mechanical energy-giyana waa 200 joule, waa constant, no energy is lost in the system. Waaye, for that one way isla fahnay markaa qodobka in mar walba total mechanical energy-geena ay tahay constant and energy qaad. Haddaba hal mid baynu samaynaa. Waxaad ogaataa halkaa markaynu marayno bartaa exactly positionka dhagaxo, tusaale ahaan haddaan dhagax example ku soo qaadano amaba qalinkan, just like that ba, haddii halkaa uu ku lahaa gravitation potential energy waan sii daayo, gravitation potential energy kinetic isu bedelaysaa. Kinetic maxaa ku dhacaya? Kinetic energy markuu dhagaxu dhulka ku dhaco, haddaa u fiirso, miiskan baynu ku dhufanaynaa dhagax qalinka. Waayahay, iminka muxuu leeyahay? Wuu ka sareeya dhulka, soo maaha? Muxuu leeyahay? Gravitation potential energy. Waan sii deynayaa, maxay isku bedelaysaa? Laakiin kinetic energy-ga goormay potential kinetic wada noqonaysaa? Waa markuu ku dhici doono dhulka meesha halka miiska saa markuu ku dhacayo weeyaan. Hadduu ku dhaco se eeg, maxaad maqasheen? Sanqadh. Gravitationalki markay isku bedeshay kinetic energy, kinetic energy-gii kama dambays waxay isku sii bedeshay sound and heat. Markuu ku dhacay miiska sanqadh baad maqasheen. Sanqadhaasi waa sound energy ku faaftay hawada oo dhegihiina bay wave ku soo gaadhay. Marka waxaad ogaataa energy-gu marnaba ma baaba'ayso, marba form bay tegaysaa. Gravitation potential ahayd kinetic bay noqotay, sound iyo heat bay noqonaysaa saa tidhi. Waaye, marka intaan isla qaadanay, waxaa u timaadaa example labaad. Pendulum baynu ku bixinaynaa. Waxaan soo qaadanay dhagax baa soo qaaday, xadhig baad ku xidhay, meel baad ka taagtay. Dhagaxii baad dabeetana soo xadhig ku soo laalaadisay, waad barabixisay, heightkaasaa barabixisay ilaa halkaasaan dhagaxii gaarsiinay. Heightka h baan barabixinay. Dhagaxii waa kan, masskiisu waa m, heightka h buu barabaxay, h, heightka h. Waan sii daayey. Markaan sii daayo wuxuu sameynayaa oscillation, ruxan ruxan buu sameynayaa. Wuxuu gaadhayaa halka halkiisi buu gaadhayaa, halka halkiisa. Haddaba waxaad ogaataa halkaa markuu joogo bartaa height, maximum height buu taagan yahay. Halkaa wuxuu yeelanaya gravitation potential energy waa maximum, waa kinetic energy laakiin waa zero. Markuu soo noqdo gravitation potential energy waxay isku bedelaysaa kinetic. Kinetic increase baa ku dhacaya, potentialkuna yaraanaysaa. Halkaa markuu marayo kinetic energy bartaa ku leeyahay waxay noqonaysaa gravitational potentialka xagga sare ku lahaa oo kinetic maximum bay noqonaysaa. Gravitation potential energy waxay noqonaysaa maxay? Zero. Haddana dib bay gravitation potential isku bedelaysaa, maxaan leeyahay, sorry, dib bay kinetic iskugu bedelaysaa potential. Height kaluu kacay. Maadaama height kala kacay, bartaa markuu marayo maximum heightka, gravitation potential energy haddana waxay noqonaysaa maximum oo mgh ah, mgh bay ekaanaysaa, mgh. Kinetic energy waxay noqonaysaa markaa maxay? Zero bay noqonaysaa, zero. Waxaad ogaataa qodobkaasi waa very important. Walaxdu ama ha soo dhacdo ama ha ruuxantee, markay kinetic energy ugu badan leedahay waa positionka maximum kinetic energy halkaa ama halkaas yeelanaysaa maximum kinetic energy. Labadaa position ba speedka shaygu leeyahay, speedka shayga ma soo saari karnaa? Haa, shay kastoo soo dhaca speedka uu ku imanayo dhulka ama speedka uu ku marayo halka ugu kinetic badan yahay waynu soo saari karnaa. Qaacido fudud baan idinka samaynaya oo aad isticmaashaan. Waa tan. Halkaa markaynu marayno ama halkaa uu shaygu marayo, kinetic energy-giisu maxay leeg tahay potentialku xagga sare ku lahaa? Labadaa isleekaysi. Kinetic energy waxay leeg tahay gravitation potential energy xagga sare ku lahaa. Kinetic maxaa lagu helaa? Half mv squared ayaa la eg potentialka xagga sare maxaa lagu helayay? Mgh. Mgh labada xaggaa ku dhufo, mv square equal 2 mgh. Waan gartay. Xaggan m u qaybi, xaggan m u qaybi, labadan ba iskoostay. V square maxaa la mid tahay? 2 gh. Haddaba v waxaa lagu helayaa radical 2 gh. Walax kasta oo soo dhacda, any object kasta oo soo dhacda, speedka ay dhulka ku imanayso marka gravitation potentialku kinetic isku bedesho, speedka shaygaasi dhulka ku imanaya waxaad ku helaysaa qaacidada. Intaad mari lahayd kinetic qaacida dheer mari lahayd, this is the shortest formula, radical 2 gh baan isticmaalaynaa. Tuso example baan soo qaadanaa oo xisaab ah. Dhagax baa ka soo dhacaya halkaa. Dhagaxa masskiisu waa 2 kilogram. Heightkuu ka soo dhacayaa waa h, waa 25 mitir uu ka soo dhacaya height ah. Waay, bal haddaynu ka shaqayno, waxaa layna weydiiyey waa imise gravitation potential dhagu xagga sare ku leeyahay.
Waa eeda gravitation potentialka xagga sare uu ku leeyahay waa mgh. Qaacidadii gravitation xisbaa: mass waa imisa? Waa 2 kilogram. G waa imisa? G waa 10 oo gravity, 10 newton per kilogram. H waa imisa? Waa 25 meter. Isku dhufo, 2 times 25 waa 50. 500 mitir baa soo baxay, 500 joule. Gravitation potentialka xagga sare waa 500 joule. Xagga sare ku leeyahay 500 joule. Markuu soo dhaco maxay isku bedelaysaa? Kinetic energy. Soo saar baa lagu yiri kinetic energy uu dhulka ku imanaya. Bida kinetic energy uu dhulka ku imanaya, halkaa kinetic barta ku yeelanaya halkaa. Tan waa gravitation potential xagga sare ku lahaa. Kinetic energy uu dhulka ku imanayo ha ka shaqaynin. Maanta oo dhan baynu sheegaynay shayga soo dhaca kinetic dhulka ku yimaadaa wuxuu leeyahay potentialka xagga sare ku lahaa. Marka kinetic energy uu dhulka ku imanaya waxay leegtahay intanuu dee waa 500 joule. Soo potential 500 ma ahayn? Dee shantan boqol buu leekaanaya. Potential waa kinetic noqonaysa. Waaye waxaa lagu yidhi haddana soo saar shaqada la qabtay. Miyuu soo dhacay mise waa la tuuray? Wuu soo dhacay. Hadduu soo dhaco, shaqada la qabtay waa maxay? Waa work done against gravity. Yaa qabtay weightka? Shaqadaa la qabtayna work done, work done against gravity, work done, work done against gravity, work done against gravity-guna waxay noqonaysaa, way leekaanaysaa iyaduna waa 500 joule. Shaqada la qabtay energy la transfer gareeyo waa same, 500 oo joule bayna noqonaysaa. Ta ugu dambaysa, very outstanding xabadda, soo saar speedka shaygu ku yimid dhulka. Speedka haddii speedka lagu weydiiyo, maxaan idin iminka soo diri karay qaacido fudud, tii fudeyd meeday? Waa tan. Speedka shaygu dhulka ku yimid inta baad ku helaysaa. Speedka waxaad ku helaysaa radical 2 gh oo la mid ah radical 2 times 10 times 25 oo la mid ah, isku dhufo, waa imisa? Waa 500. 500 xididka 500 ka saar, waa 22 joule, 22, sorry, meter per second weeyaan speedka uu dhulka ku imanaya. Tista waa speedka uu dhulka kusoo dhiganaya, waa 22 meter per second. Casharka qaybta ugu dambaysa qaadana waa power. Power waa P baynu qaadanaa. Powerku waa maxay? Power saynu markii hore bilowga casharka soo sheegnay, powerku waa dhaqsaha shaqa lagu qabto, waa rate of doing work, dhaqsaha shaqada qabto ama waa dhaqsaha energy lagu transfer gareeyo. Sababtaa waxaynu isticmaalnay in work done la eekayd baynu soo sheegnay energy transfer. Markaa labada definition baa sameyn karaa. Power waa maxay? Powerku waa work done per unit time, work done per unit time, ama waa rate of doing work. Waayo, work done waxaynu soo sheegnay, laakiin energy transfer, energy transfer waan soo qaadan qaacidana. Waxaad kaloo odhan kartaa powerku waa energy transfer per unit time, waa energy transfer, energy transfer per unit time weeyaan power. Energy transfer per unit time waayo labadan baa isleeg, work iyo energy transfer baa isleeg. Marka powerku waa dhaqsaha shaqa lagu qabto. Haddii iminka aniga iyo qof kale halkan taagannahay oo na la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale alaab qaada, 10 dhagax baa halkan yaala, 10 dhagax halkan yaalaan. Deeto waxaan toban mid walba tobanka dhagax gur oo waxaad ku gurtaa dibadda u saar, oo dabeetana tobankayga dhagax markiiba intaan guro aan saaro. Waqtigaan ku guray tobanka dhagax waa 2 second, isna wuxuu ku guray 5 second. Kayageebaa shaqadii waqti yar ku qabtay? Aniga waa 2 second baa aniga igu qaadatay, isagana mise ku qaadatay? Dee 10 second. Aniga ayaa ka power badan isaga. Markaa dhaqsaha shaqada lagu qabtaa loo yaqaana power. Hamoodin powerka xoog weynaan iyo waxa maaha. Waa rate of doing work, waa rate of energy transfer. Laga yaabo iminka aniga iyo qof kale inaan jaro jaro u tartanaba, ya inaan aniguna anigu ka dhuubanahay baa laga kale, qof buuran iyo anigaa tartanaba. Waxaa laga yaabaa solahaan inaan anigu ka hor fuulo dee jaranjaradii. Ya marka waxaad gataa xagga timekeedu eegaysaa shaqa qabashada, si dhaqsaa shaqadu qabta ayaa power badnaanaya. Waayo, qaacidooyinka powerkan soo daraf karayno. Powerku markuu intaa yahay, halbeega powerku waa watt. Unitka lagu cabiraa, unit of power, unit of power is watt, waa watt. W baa loo qaataa, watt. 1 watt, halka watt wuxuu u dhigmaa 1 joule per second, 1 joule per second. 1 watt equal 1 joule per second, sax. Another point, waxaad gataa definitionskii markaan ka nimaado. Inta badan markaad define garanaysaan wax, waxaan hore u soo sheegnay qaacidada isticmaala. Haddaad qaacidada eeg, Ingiriisi ha qaybin. Haddaad qaacidadan garanaysidoo lagu yidhaahdo define power, waa inaad tirahdaa maxaa lagu helaa? W divided by T, oo maxay ahayd? Work divided by time. Intaa Ingiriisi ka dhig, waxaad tirahdaa power is a work done per unit time. Haddaad xitaa per-ta garan weydid, Iska si weyn ba u dhigba, power is a work done divided by time ba dheh, waa sax. Haddaad tahda power is the ratio of work and time, inta eeg, you should have to translate the formula. Intaad Ingiriista qaybaysid, qaacidada qayb oo qaacida hadhow translate garee haddii lagu weydiyo definitionka. Marka halbeegiisa waa kaa. Work waxaa idiin soo dhigay in work ay leekayd FS. Eeg halkan, eeg, work waxay noo leekayd FS. Maadaama powerku leeyahay W divided by T, inta hadduu leeyahay, halka W da waxaad ku bedelanaysaa FS ta dhigo. Markaa power waxaad ku helaysaa force times distance divided by time. Force times distance divided by time. Waxaad soo dhigatay S divided by T ayaad dhiganaysay kinematicska, distance divided by time. Distance divided by time maxaa lagu heli jiray? Qaacida ayaa lahaa, speedka lahaa. Haddii speedka lagu siiyo iyo xooga, adeer, powerka waxaad ku helaysaa force times speed. Eeg, force times speed. Mar waxaad ku helaysaa FS divided by T, mar waxaad ku helaysaa W divided by T. Intanba waa qaacidooyinka power. Haddana ha ilaawin inaynu soo sheegnay work energy la transfer gareeyo. Gaariga soconaya haddii powerkiisa lagu weydiiyo, hadduu soconaya, energygu macaasha waa maxay? Kinetic energy. Waad oran kartaa gaariga soconaya powerkiisa, powerka enginekiisu waa kinetic energy gaarigu macaashayo oo loo qaybsho timeka dee. Oo dabeetana waad ku heli kartaa powerka half mv square divided by t, waa sax. Haddaan iminka shay sare loo qaado, waad ka soo saari kartaa powerka isatir oo muxuu macaashay shaygaasi? Gravitation versus energy. Powerka waxaan ku helaynaa energy transfer per unit time. Marka energy transferka waa potentialkii dhagaxa aan qaadayan soo power ka soo dhex saari karnaa. Powerka waxaa markaa lagu helayaa isna mgh divided by td. Adigaa cabiri kara powerkaaga. Jaranjarada gurigiina tago, intaad heightkeeda cabirtid, stopwatchna soo qaado, saaxiibka u dhib stopwatch. Waxaa tahay jaranjaradaasan ku ordayaaye, waxaad ii cabirtaa waqtigan xagga sare ku fuulo. Orod markaad orodida xagga sare fuushay, imisaan ku fuulay dheh, waqtigii baad haysataa. Heightkii jaranjaradana estimation qaado. Maalin walba miisaanka adiga fuulay, miisaankaagana waad garanaysaa, 10 ku dhufo. Dabeetana powerkaaga waxaad ku helaysaa masskaaganaad fuushidee, masskaaga inta kiilo ay tahay, gravityga dhulka 10na ku dhufo, jaranjarada heightkeeda ku dhufo, waqtigaad xagga sare ku gaadhina u qaybi dee. Waxaad soo saari kartaa powerkaaga, ama ha badnaado ama ha yaraadee. Exampleka raacsana waad ka shaqayn doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wax u barta wadankiina, wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.